Alhamdulillah. My name is Sharif Hared. I am the Executive Director of the Somali Community Resettlement Services. And we have a bill that will be focusing on employment and training. That bill, thanks for both Zainab and Hodan Hassan, and also Zach has been sponsoring to our bill. This bill actually focusing on training any youth from 18 to 25, and any other adults can be a candidate to be trained. We are looking for close to the 200 people that we can at least work with it. I will say in Somali, magacaygu waa Shariif, waxaan la shaqeeyaa hay-adda la dhaho Somali Community Resettlement Services. Waxaan present garaynay hal bill oo ay ZAC naga caawiso. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa authorkeenna ama cidda barnaamijkaas present garaysay oo ay Zaynab, Senator Zaynab iyo Hodan Xasan, oo runtii aad aan uga mahad celinayo qaybta uu qaatay barnaamijkan. Waxa uu inta badan target garayn doonaa barnaamijkaasi qaybta shaqada iyo tababarka. Haddii aan ka dhigo, waa barnaamij hal iyo hal sano ah. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada ay ka bilaabatay da'doodu 18 ilaa 25 inaan la shaqayno, insha Allah. Waana barnaamij weyn. Waxaan rajaynaynaa 200 iyo ka badan ama 300 oo qof inaan kala shaqayno. Runtii waa bilow fiican in laynagu arka halkan oo aan diyaargarowno oo aan fahamno baahideenna waxay tahay iyo danaheenna waxay yihiin. Marka meesha keliya ee aan ka wada shaqayn karna waxa weeyaan qoladan SAC oo aan caawinno oo ay iyagu inoo noqdaan qolo advocate inoo ah, innaguna aan direct serviceska qabanno ama adeega guud aan qabanno. Sidaa keliya baynu ku survive karnaa, ku badbaadi karnaa. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa hay-ad walba 50,000 ama 200,000 intii la siiyo in audit la daba dhigo oo maalinka dambana joornaalada lagu soo qoro. Waxay u baahan nahay sidii hore inaan wax ka bedelo, hadday noqoto mediaha, hadday noqoto organizationada non profitka ah, hadday noqoto qolada la shaqaynaysa autismka, haddii dadkeena shaqaalaha ah ama DHS-ka ama MDH ka shaqeeya ha noqotee, dhammaantood waxaan u baahan nahay ma kala maarno. Ama hay-ad gargaar keliga gaar isu taagi karta ma lihin, hay-ad keliga shaqayn karta ma lihin. Sidii Yuusuf yiri, waxaan u baahan nahay arrimaheena interestiga ah innagu inaan inagu u doodno nafteenna. Haddii kale cid kaloo inoo doodayso ma laha. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin marka.